Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada naga daawanaysa, ay kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenni Madhaafaan oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta guud ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Qodobo daawadayaal barnaamijka aan ku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay saamileyda shirkadda Somtel. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo dhowaan laga helay caabuqa COVID-19 ayaa ka waramay islamarkaana ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad ee wakhtigan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO kala wareegtay tallaalka COVID-19 oo dalka soo gaadhay. Wasaaradda xeerka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daafurtay barnaamijka barashada dastuurka iyo dhiirgelinta wadaniyadda oo laga bilaabi doono degmooyinka hoos yimaada caasimadda Hargeysa. Intaasi daawadayaal waa qodobada barnaamijka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan ku haya daawadayaal barnaamijka ee kusoo dhawaada.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay saamileyda shirkadda Somtel. Xubintan ayaan daawadayaal aynu ka eegi doonaa.
Munaasibadan ballaadhan ee lagu daafurayay saamiyada shirkadda wadaniga ee Somtel waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda xisbiyada qaranka, salaadiin, culimo awdiin, ganacsato, mulkiilaha Dahabshiil Group, madaxda shirkadda Somtel iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale oo ku hadlayay magaca shirkadda ayaa waxa uu tilmaamay kaalinta shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group ay kaga jiraan horumarka bulshada iyo sidii bulshada wax loogu celin lahaa.
Xafladdan oo runtii Somtel markii ugu horraysay ee xaflad noocaana Somaliland laga sameeyo ama shirkad share furaysa ay markii ugu horraysay si xaflad ballaadhan oo dadka oo dhan ka soo qayb qaataan oo adduunka oo dhan laynaga daawanayo, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, markii ugu horraysay waddanka laga qabto inay Somtel noqotona aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaa iyaguna ka hadlay xafladdaasi Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Marwe Adnaadan Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Waxa ay si iskumida uga markhaati kaceen doorka shariifka ee shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group ay ku leeyihin horumarka waddanka, waxaanay ku hambaliyeeyeen tallaabada saamiyada ee shirkaddu ay samaysay. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay sida ay shirkadda Somtel bulshada ugu furtay saamiyada ama sheeriska si dadku ay wax ugu darsadaan. Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa soo dhoweeyey daafurka saamiyada Somtel.
Maanta waa maalin weyn oo ku soo korodhay ganacsiga Somaliland, qiimo u leh miisaanka caalamkana taraysa wax in aynu ka midha dhalinnay dastuurkeennii ay noogu qornayd free market economy iyo wax wada lahaanshaha.
Mulkiilaha shirkadda wadaniga ee Dahabshiil Group Xaaji Maxamed Siciid Ducaale ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay furitaanka saamiyada ama sheeriska ee shirkadda Somtel.
Marka Jabuuti laga bilaabo ilaa iyo xadka Kenya, ilaa xadka Etoobiya, ilaa xadka Yaman, intaa way ka shaqaysaa. Waxaa weliba u sii dheer ilaa 200 oo shirkadood oo adduunka ah Oo ay xidhiidh la leedahay oo ruumanku ka shaqaynayo dunida inteeda badan. Haddii la leeyahay shirkaddu waa raagtay, maxaa mar hore loo sheerka loo furi waayey? Anigaa hor taagnaa. Waxay iga ahayd, waxay Soomaalidu, anigu geelley baan ahaayoo, geelu waxa la maalaa markuu dararo ayaa caanaha laga maalaa. Marka maanta markii shirkaddii darartay ayaan sheerkii furay.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland, Mudane Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufiya, ayaa waxa uu ka warramay qiimaha sheerisku u leeyahay bulshada iyo shirkaddaba.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo in shirkadda Somtel ay dadka u furtay inay ku yeelto saami. Qiimahay leeyihiin in saami loo furo qofku waxa weeye, bulshadu inta badan ama dadku qof waliba waxa haystaa noloshiisa iyo shaqadiisa iyo howlihiisa kaluu inta badan ku mashquulsan yahay, inuu inta yaree uga soo hadho nolosha uu ganacsi isagu ku galo waxa ka fudud shirkad iyo kambeni iyo maaragtay ganacsi hirgalay inuu ku yeesho saami, hadhowna faa'iidada wax uga soo noqdaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hambalyo iyo ducaba u diray mulkiilaha Dahabshiil Group iyo shirkaddaasi, waxaanu ku hambaliyey tallaabada uu qaaday.
Waxayla tahay maanta halkan waxaynu u nimid inaanu ku hambaliyeyno oo ku dhiirigelinno shirkad ka mida shirkadaha Somaliland kuwa ugu faca weyn leh ama ugu miisaanka weyn. Waanu hambalyeynaynaa shirkadda Dahabshiil. Howlaha qarankaa soo qabtayna hadda laysu sheegi maayo ilaa halkay ka soo bilaabantay. Maxamed Siciid oon Dahabshiil ahaynoo gidislayadana shalay bay ahayd, ilaa berigaana dalka wuxuu qabtay, hadday halgankii iyo xeryihii iyo tee la sheegayna goobjoog baa loo ahaa. Ilaa intaana waa u soo joognay. Sharaf iyo aaminaad iyo odaynimo intaba waxaad malay dadka badankiisu in ay kala soo kulmeen oo uu hawl wanaagsan qarankan la soo maray iyo duruufo adag oo inta badan goobjoog aanu ahaa ama aan wada joognay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa kula dardaarmay shirkadaha in fursadaha shaqo iyo deymaha bangiyada laga qaadanayo ay dadku u sinaadaan.
In shirkadaha laga helo adeeg hufan iyo macaash tudhaalo leh. Hore waa u wadeena, sii xoojiyaan waa naga dardaaran. Waxaa kaloo ku dardaaraynaa in fursadaha shaqo dadku u sinaadaan. In shirkaduhu, waxaanu ku dardaaraynaa in deymanka baananka laga qaadanayo dadku u sinaado, waayo dadku hadduu sinaan waayo oo la kala dheereeyo dhibaataa dhacaysa. Marka waxaanu ku dadaalayna, horena waa ugu dadaalayseen oo idinkuma dhaliilaynee, dadaal badan baa ka gasheen, duruufo adag baa ku jirtaan, shuruudaha baa ay leedahay dhaqaalo waa la garanayaa iyo dhibaatooyinka haysta. Haddana duruufaha aynu ku jirnay dadkeennu maanta shaqola'aanta iyo faqrigu badan yahay, wax badan hura oo wax badan culaysa ogolaada oo dadka u sinaada. Markaa waa xamaynaysaa markaa shaqa gelinaysaanba.
Waxaa kale oo madaxweynuhu ganacsatada xasuusiyey in dalka abaar adaga ka jirto loogana baahan yahay kaalintoodii.
Maantana waxaan xusinayaa ganacsatada. Maantana waxaa jirta labadii duruufood baa inagu soo noqday. Abaar kulul baa jirta. 110,000 oo qoys in ka badan ayaa maanta dalkeenna u baahan gurmad deg dega. Maaha dhibaato ku soo socota, gurmad deg dega u baahan yihin oo gobollada oo dhan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxaa kale uu ka hadlay shidaalka qiimihiisa uu kor kacay toddobaadadii lasoo dhaafay iyo weliba xanuunka COVID-19 isaguna bulshada si weyn ugu faafay.
Waa jirtaa saddexdii ugu dambeey shidaalku uu kacayay, laakiin waxaan leeyahay shirkadaha shidaalka wuxuu inaga soo beegmay goorin gurmadkii koofirka iyo abaaraha ku jirre arrintaa iyadana dulqaatoo dib baa u eegeysaano, dib baynu u eegeynaa maanta koritaankeeda si aynu gurmad u galno booyadaha weliba iyo baabuurta waaweyna gurmadka ku jirta. Taasina waa inaga xusuusin. Xanuunka koofirka saddexdii ugu dambeeyey si xawli u kordhay. Sidaa darteed ma odhan kara nolosha waanu xidhaynaa, waayo ma noolaan karno inuu hadda dalka xidhno, ma noolaan karno. Laakiin waxaynu ku dadaalaynaa in aynu qaadanno waanooyinka ay soo tabinayaan dhakhaatiirta iyo culimmada caafimaadku, afxidhku ka mid yahay, fardhaqu ka mid yahay, kala durgu kala ka mid yahay, shirarka wixii laga maarmi kara ee aan daruuri ahayn oo dhan in laga maarmo oo la yareeyo isdhexgalka.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo dhowaan laga helay caabuqa COVID-19, ayaa ka waramay islamarkaana ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad ee wakhtigan. Xubintan ayaan daawadayaal aynu ka eegi doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa sheegay in xaaladiisa caafimaad wanaagsan tahay kadib markii 4 maalmood ka hor laga helay xanuunka COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo khadka telefoonka maanta ugu warramaya wakaalada wararka Somaliland ee Soolna, ayaa sheegay in Sabtidii toddobaadkan laga helay xanuunka COVID-19, islamarkaana uu dareemayo calaamado la mid ah kuwa durayga. Waxaanu xusay in gurigiisa uu isku karantiilay. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxa uu bulshada reer Somaliland u soo jeediyey inay iska baadhaan xanuunka coronavirus, qofkii dareemaya calaamadaha xanuunkaasina uu xilli hore iska ilaaliyo qoyska iyo dadka kale ee la shaqeeya. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu xaqiijiyey in uu telefoonka ku fulinayo wixii shaqo ah ee xafiiska u yaalla, waxaanu tilmaamay in bulshada reer Somaliland looga baahan yahay inay ka feejignaadaan xanuunka COVID-19 oo ay raacaan tallaabooyinka ay soo saartay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Wasaab Cabdigolle, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO kala wareegtay tallaalka COVID-19 oo dalka soo gaadhay. Xubintan ayaan daawadayaal aynu ka eegi doonaa.
Munaasabad ka qabsoontay gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport oo ay ka soo qayb galeen wasiirada caafimaadka, diinta, agaasimayaal iyo xubno ka tirsan guddida kahortagga Covidka iyo mas-uuliyiinta hay-adaha WHO, UNICEF iyo hay-adaha kale ee la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, isaga oo ka warbixiyey muhiimadda tallaalkan oo toos looga soo dhoofiyey magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi.
Tallaalkaasi oo maanta ina soo gaadhay waa tallaalkii ay sugaysay Jamhuuriyadda Somaliland, tallaalkaas oo ka yimi Nairobi. Waxa uu tallaalkaasi si toosa uga yimid magaalada Nairobi, waana qaybtii ay sugaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo si toosa uga yimid magaalada Nairobi. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka iftiimiyo tallaalkani waxa uu yahay. Tallaalkani waa aalad lagaga hortegayo xanuunkan coronaviruska. Xanuunkan coronavirusku waxa uu leeyahay ka hortag. Ka hortagga waxaa ka mida tallaalka. Marka dadweynaha waxaan kula dardaarmaynaa, wasaaraddu waxay diyaarisay qorshe dhammaystiran oo lagu qaadanayo tallaalkan. Qorshaha dhammayska tiran waxaannu la wadaagi doonnaa dadka, waxaannu tababari doonnaa shaqaalaha, kadibna waxaa la bilaabi doonaa sidii loo qaadan lahaa tallaalkan. Waxaan kula dardaarmaynaa dadweynaha marba category-ga ama cidda loo assign gareeyo ama loo garto inay qaato tallaalkaas inay si fiican oo dhammaystiran oo wax ku oola u qaataan. Tallaalku sidiisaba horena waynu isticmaali jirnay, dibna waa loo isticmaali doonaa. Tallaalku waa wax uun waxtar u leh qofka oo uu lagaga hortaga xanuunnada qaarkood oo aan wax dhibaato ah lahayn. Markaa waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha inay si dhow ay u qaataan tallaalka.
Safiirka dalka Ingiriiska iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobey oo qayb ka ahaa tallaalkan keenistiisa ayaa iyaguna ka warramay muhiimadda uu tallaalkani leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in bulshada Somaliland ay ka faa'iidaysato. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa isaguna kelmado kooban halkaasi ka yidhi.
Tallaalkan la approve gareeyey waa tallaal la soo hubiyey, waa tallaal runtii ku habboon dadka inay ka hortagaan xanuunkan. Ilaahayna subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu nagu yidhi: "Wakhuduu xidrakum", digtoonnadiina qaata oo isbadbaadiya. Nabigeenna suban sal slam wuu inala teliyey, in badan buu inala teliyey. Isdaweeye buu yidhi. Wuxuu yidhi ma jiro xanuun adduunka yimaada ilaa dawgu leeyahay. Markaa tan waa asbaabtii bay ka mid tahay.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bade, ayaa u mahadnaqay cid kasta oo gacan ku lahayd keenista tallaalkan cudurka koroonaha. Wasiir Cumar hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Madaxa UN ta ee Somaliland oo iyaguna qayb ka ahaa. Waxaa kaloo mahad celinaynaa cid walba oo talo iyo tamar iyo ku darsatay sidii Somaliland ay sida waddamada kale adduunka u heli lahayd qaybta ay ka heshay, muxuu ahaa, talagalka adduunka ugu talagalay waddamada dhaqaalahooda hooseeyo inay helaan tallaalkan. Intaa waxay raacda, halkan waxa maanta aanu kula wareegaynaa waa tallaal loogu talagalay 65,000 oo qof oo wasaaradda caafimaadku ay bil ka hor bilowday qorshaha ciddii la siin lahaa oo loogu horraysiinayo shaqaalaha caafimaadka oo dadka ku jira safka hore ka la dagaalanka xanuunkan, oo ay ku jiraan macallimiinta, Oo ay ku jiraan shaqaalaha kale ee ka howlgala goobaha ilaha dhaqaalaha dalka ka soo gala, sida madaarada iyo goobaha muxuu ahaa dalka laga soo galo, iyo dhammaan cid walba oo qarankan u adeegta oo waxa weeyaan muhiim u ah in la ilaaliyo. Labo, waxaa qaybtan waa qaybtii koowaad. Waxaanu filaynaa in saa maanta u bilaabantay uu socdo. Qorshuhuna wuxuu yahay in ilaa 20% dadka la tallaalo, iyadoo aynu ka helayno mucaawinada COVAX aynu ka helayno. Qaran ahaan halkaa kumaanu istaagin. Waxaanu sidoo kale aanu bilownay wadahadal iyo codsiyo u qornay waddamada aynu saaxiibada nahay ee kale, oo aanu doonayno in qof walba oo reer Somaliland uu helo tallaalkaasi. Wasaaraddu waxay diyaarisay qorshihii oo dhammaystiran. Wasaaraddu waxay diyaarisay halkii tallaalka lagu haynayey. Wasaaradda waxa u diyaara in qof walba oo goobta uu joogo uu tallaalka ugu tegi doono, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka lagu horreysiinayo iyo qaybaha kale bulshada. Hore sidii loo sheegay, xanuun waxa lagula dagaalamay ugu dambeeya waa tallaal iyo ka hortag. Maanta waxaynu haynaa waa talada. Dadka waxaa laga rabaa laba shay un: kow, in hadba ciddii ay soo gaadho kalkeedu inay u diyaargarowdo, iyo labo, dadku inay laabta u furaan, oo sababtoo ah dee tallaalkan waa tallaal la hubiyey oo dowladihii waaweynaa Ingiriisku ka midka ahaa uu isticmaalayo. Waddamada imika jaarka oo dhan, Jabuuti shalay dadkaiseen madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisuba ay istallaaleen, Etoobiya waa la mid, Kenya. Marka taa lafteedu waxay noo tilmaamaysaa inaynu qayb ka nahay muxuu ahaa dee mujtamaca adduunka ee isna doonaya in muwaadiniintooda la ilaaliyo, ama ha noqoto wacyigelin, ama ha noqoto baadhitaan, ama ha noqoto daweyn, ama ha noqoto maanta halkii u dambeysoo tallaalehe. Qaran ahaan waxay naga go'an oo madaxweynuhu nagu hogaaminayo in qof walba oo muwaadina la ilaaliyo noloshiisa, la dhowro caafimaadkiisa, si aynu u helno muwaadiniin wax soo saar leh oo dalkan iyo dadkaba anfaca.
Tallaalka xanuundhalyaha coronavirus oo ay soo saareen waddamada adduunku ayaa qaadashadiisa laga bilaabay adduunyada sanadkan aynu ku jirno bilowgiisii, waxaana Somaliland la filayaa in laga tallaalo xanuundhalyaha coronavirus oo xaaladiisu meel adag ay marayso dad ka badan 65,000 oo qof.
Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daafurtay barnaamijka barashada dastuurka iyo dhiirigelinta wadaniyadda oo laga bilaabi doono degmooyinka hoos yimaada caasimadda Hargeysa. Xubintan ayaan daawadayaal aynu ka eegi doonaa.
Kulan howleedkan oo ay soo agaasintay wasaaradda xidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loogu bari lahaa mas-uuliyiinta maamulka iyo shaqaalaha kala duwan ee gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkiisu uu ka kooban yahay barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Barnaamijkan oo ah barnaamij gobolada kala duwan ee dalka iyo guud ahaanba bulshada kala duwan ee reer Somaliland si midaysan ay wasaaraddu u gaadhsiinayso ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhka golayaasha arrimaha dastuurka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, wasiirka wasaaradda cadaaladda, mayor ku-xigeenka dowladda hoose, xogeyaha dowladda hoose Hargeysa, guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala degmooyinka Hargeysa.
Nolosheennu waxay ku xidhan tahay inaan dastuurka baranno. Annagana kolley dowlad hoose ahaan sharaf bay noo tahay, maadaama aanu dadkii caasimadda oo dhan wakiil ka nahay, oo halkan ay fadhiyaan guddiyadii iyo guddoomiyaashii caasimaddu ay ka koobnayd, inaan bulshadayadii aanu gaadhsiino oo aanu barno dastuurka.
Mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdinaasir Cagaweyne oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay u leedahay shaqaalaha dowladaha hoose barashada dastuurka iyo wadaniyaddu.
Barato oo aad garan karto dhammaan qodobada uu dastuurku ka kooban yahay, waxa uu dalkaagu xaq kuugu leeyahay iyo waxa adigu aad dalkaaga xaq ugu leedahay. Muddadii koobnayd ee uu wasiirkani wasaaraddan haystay in uu dhaqaajiyey oo muwaadiniinta Somaliland oo dastuurka u yaqaanay buug aanay arkin badankoodu in uu baray, oo uu meel walba, hadday idaacad tahay iyo hadday TV tahayba, inuu wasiirku hoos u daadejiyey oo ilaa 2018kii aanu maalin ka nasan, oo uu kolba degmo degmo iyo gobol gobol dalkoo dhan loo soo wada maraayey, annaguna aanu ka markhaati kacayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay muhiimadda ay leedahay barashada dastuurka iyo in la baro hay-adaha kala duwan ee dowladda hoose.
Barnaamijkani.
Wasaaraddu waxay u dooratay dowladaha hoose ee weliba idinku intiina fadhida aad mas-uuliyadda gaarka ah ka haysaan, waa halka dadweynaha iyo dowladdu ay iska soo gaadhaan. Idinkana si gaara waxaa laydiin farayaa tababaradaasi inay noqdaan tababaro dhaxalgal ah oo qof kasta oo galaa uu ka faa'iidaysto 130-ka qodob ee dastuurka ah, inuu garto xeerarka laydinku darayo iyo muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay iyo wax xaq loogu leeyahay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed oo halkaasi ka hadlaya isna bogaadiyey wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxaanu tilmaamay in barnaamijkani wax weyn ka tari karo nidaamka shaqo ee maxkamadaha iyo hanaanka dadweynuhu ay u doonanayaan dacwadaha kala duwan.
Waxa kale oo dhiirigelin noqonaysa sida caasimadda iyo degmooyinka iyo xaafadaha siday hawshaa u soo dhoweeyaan ee isaga xil saaraan ee muuqaalkooda loo arko ee macallimiinta waxbaraysa looga ajiibo. Taasina hadhow waxay degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada kale ayay dhiirigelin u noqon doontaa.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo halkaasi gunaanadkii ka hadlay ayaa isdul taagay sida wasaaradda ugu helan tahay in bulshada qayb kasta oo ka mida la gaadhsiiyo barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
In la barto dastuurka, shuruucda ka farcanta, wadaniyadda, daljacaylka iyo lahaanshaha aynu leenahay dalkan xorta ah ee leh qarannimada xorriyadeed, xuduudaha badeed, kuwa hawo iyo kuwa dhaleed, kuwa dhuleed intaba inaynu ilaashanno, bar aqoonna u yeelanno daraaddeed ayaynu halkan isugu nimi. Barnaamijkan maantu runtii nasiib wanaag wuxuu kaga duwan yahay waxyaabaha aan ka soo sheekeeyey badankooda. Waa mid si toos ah loo dhex geyn doono bulshada dhexdeeda oo guddoomiyayaasha halkan fadhiya iyo degmooyinkooda iyo xarumahooda, macallimiinta tababaran ee u iman doonta iyo wasaaradda oo wada socda ay bulshada iyo degmadaas ay muddo 8 cashaa ugu yaraan ku siin doonto tababar waxa weeya dhammaystiran.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in dhowaan dalka ay ka bilaabi doonto saameynta xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay bukaanada uu asiibay intii uu jiray xanuunkaasi. Xubintan ayaan daawadayaal aynu ka eegi doonaa. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay dalka ka bilaabayso sahamin ay ku samayn doonto saameynta xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay bukaanada uu asiibay intii uu jiray xanuunkaasi. Sahamintani oo ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay kala shaqaynayso hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku saabsan xog ururin dhab ah oo laga samayn doono halka iyo heerka uu marayo xanuunka COVID-19 ee dalka, iyada oo xanuunkaasina laga hubin doono intii uu asiibay iyo weliba inta uu haatan hayo. Waxaana munaasabadani ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaacinaysay sahmintaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr Maxamed Cabdi Xergeeye iyo mas-uul ka socday hay-adda caafimaadka adduunka xafiiskeeda magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay khabiirka samayn doona saamintani, waxa uuna ka warramay gobollada kala duwan ee ay ka bilaabi doonaan.
Sidaad arkaysaan, xanuunku waa ka iminka aada u bilaabmay, u soo laba kacleeyey. Xanuunkaasi wuxuu nagu bilaabay sanadkii hore 2020gii, markaa haddana iminka waa ka xoog u socda. Markaa marnaba inagama tegin, xoogaa buu hoos u yaro dhacay. Markaa ma ogaan karno inta qofuu ku dhacay. Markaa sahankaasi maanta aan bilaabayno, berri gobolladoo dhan ka bilaabayno, waxaan doonaynaa inaan ku ogaano xaaladeennu halka ay marayso.
Dr Deeq oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO xafiiskeeda magaalada Hargeysa ayaa ka warramay xog ururintan ay ka kaashanayaan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo waxyaabaha kala duwan ee uu la xidhiidho.
Maanta waxaynu isugu nimi xafladdan kooban inaynu ku daafurno baadhitaanka qaran ee xanuunka COVID, si aynu u ogaano xogta dhabta ah ee xanuunku inta uu jiro waddanka, taasoo baryahanba muxuu ahaa abaabulkeeda la waday, wasaaradda caafimaadkuna ay muxuu ahaa hormood ka tahay, hay-adda caafimaadka adduunkuna ay ka caawinayso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Maxamed Cabdi Xergeeyi oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland xog ururintani ay uga dan leedahay sidii ay u ogaan lahayd bukaanada kala duwan ee uu asiibay caabuqa COVID-19 ee dalka.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu daahfurno sahamin caafimaad oo ay samaynayso wasaaradda horumarinta caafimaadku iyada oo kaashanaysa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Sahamintan caafimaad waxa ay la xidhiidhaa ama ay ku taxalluqdaa xanuunkan ee dunida saameeyey ama dunida kaga qaylisiiyey la yidhaahdo coronaviruska.
Oo run ahaantii dalkeennuna uu yahay waddamada uu ka jiro. Xanuunkaas oo muddo sanad ka badan iminka dunida oo dhammi ay la baaxaadegaysay, waxa aynu doonaynaa bal inaynu ogaano sahamintaas oo ah dadkii uu xanuunkaasi asiibay ee uu ku dhacay ee ka bogsaday. Sidaad wada ogsoon tihiin, xanuunkani dadka marka uu ku dhaco, dadka intiisa badani maba ogaanayaanba, in yaroo ka mida ayaa dee calaamada yeelanaysa oo la ogaanayaa. Markaa sahamintani waxa ay koobsanaysaa dadkii uu xanuunkaasi ku dhacay ee ama calaamada yeeshay ama aan yeelanba in la ogaado oo la helo. Marka haddii dad badan oo uu ku dhacay lasoo helo, taa macnaheedu waxa weeye, ha u qaadanina inay si kala tahay, waxa weeyaan dadka uu xanuunkani ku dhaca intooda badani calaamad maba muujiyaanba, in yaroo ka mida ayaa calaamaduhu ka soo baxaan. Marka dadkaa waynu ogaanaynaa. Waxaa kaloo ay sahamintani iyaduna qayb ka qaadan karaysaa inay ogaato dadka uu imikadan xanuunku uu ku jiro, ee dadka matalan uu dhowaan uu xanuunku ku dhacay ama imikaba uu ku jiro, iyadana wuu ka soo baxayaa, taas oo iyadana la siinayo dee tallaabooyinkii uu u baahnaa ee ka hortagga, sidii uu bulshada uga ay bulshada uga gaashaaman lahayd xanuunka. Marka labadaa qayboodba waa lagu eegayaa. Waxaa wadaysa khuburo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda caafimaadka adduunka isugu jira. Hogaaminta sahankan iyo xogtiisa iyo isticmaalka xogtaba waxa leh oo iskale wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyada oo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda caafimaadka adduunka. Waxa uu ka bilaabmi doonaa gobollada dalka oo dhan. Waxaa la qaadi doonaa runtii sample size ama number sample ah amba waxyaalahan qofka laga qaado ah oo ku filan, iyada oo marka sampleskaa la qaado si weyn daatada ka soo baxda loo analyse garayn doono, si ay marka dambe u noqoto waxyaale ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ku howlgasho oo ama ay qorshe ahaan ku isticmaasho ama wixii iminka loo baahan yahay hawl deg dega ah lagaga qabto.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii Madhaafaan ee toddobaadkan. Waa dhinaca muuqaalka quruxda badan oo uu inoo duubayey Maxamed Cabdilaahi Cali Maxamed Soomaali iyo anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo dhammaantiina iyo dhammaantayo idinku dhaafaya isma dhaafna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.